Astaamahan haddii aad leedahay, astaamahan aan kuu sheegi doono haddii aad leedahay, waxaa tahay qofka ugu fiican. Qof kasta oo adduunka joogana waa la dhaqmi kartaa. Dhegayso, waa astaamo dhowr ah. Haddaad iska weyso, ogaaw meel cidlo ah ayaa kusoo dhacday. Astaamahan intaan kuu tixo haddii aad kala bar yeelato, waad roon tahay. Adigu haddaad wada yeelatana, waxaa tahay qof qof kasta la dhaqmi kara. Haddaba soo dhowaaw. Astaamaha midda koobaad waxa weeye, haddii aad tahay qof dulqaad leh oo dadku waxa ay kugu samaynayaan u dulqaadan kara, waxaa tahay qof la dhaqmi kara dadka. Bini aadamka wax kasta ayaad ka filan kartaa, hadduu walaalkaa yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu saaxiibkaa yahay, haddii ay shaqa idinka dhexayso. Haddii aad u dulqaadato qofkaas, waxaa macquul ah dulqaadkaas aad samaysay dartii inuu kugu tanaasulo, wixii dhibaato uu kugu hayana uu kaaga daayo. Haddii marka aad dulqaad leedahay, waxaa tahay qof dadka la dhaqmi kara. Kow. Midda labaad, haddii aad tahay qof axsaan leh oo samafalo ah oo dadka u damqada, qof miskiin ah oo dhibaataysan baad aragtay, waad u danqatay. Qof waxaad aragtay habowsan, isna waa toosisay. Qof waxaa tahay asxaabtiisa iyo faamilkiisa u damqada. Waxaad maanta maqashay qof saaxiibkaa ah, yar saaxiibkaa ah oo dhibaata ay soo gaartay, ama xanuunsan ama shil galay, waxbaad maqashay. Markaas baad usoo xarbisay, waad soo oroday, islamarkiiba isbitaalkiibaad ugu timid ama gurigiisibaad ugu timid. Waxaa tahay qof naxariisi ay ku jirto, damqashale baa tahay. Marka aad sidaa tahana, dadka waad la dhaqmi kartaa, wayna ku jeclaanayaan jacaylkaa ay kaa helin awgeed. Haddii aad qodobkaas leedahana, waxaa tahay qof dadka la dhaqmi kara, iyaguna ay la dhaqmi karaan. Midka saddexaad waxa weeye dadka sirahooda inaad ilaaliso. Yacnii waxaa macquul ah laba qof oo dirirsan ama dagaashan inaad saaxiib la kala tahay, kana saaxiib baad la tahay, kana saaxiib baad la tahay. Haddana labadaas qofood kanina waxbuu kaaga sheekeeyaa oo qofka uu ku durayo, kanina wuxuu kaaga sheekeeyaa wax kaloo qofka ku durayo. Haddana uma kala warqaadid oo waxaa tahay qof yacni asturaad badanoo qofkan ceebtiisana astura, kana ceebtiisa astura. Ma sheeg sheegtid dadka surahooda. Qof dulmilow ahna ma tihidoo dadka u kala qaada. Sidaa haddaad tahay, qof kastaay wuu ku aaminayaa. Waxa uu leeyahay, ninkan waa nin saaxiib laga dhigan karo, gabadhan waa gabar saaxiib laga dhigan karo. Sidaa aawadeed waxaad noqonaysaa qof dadku ay la dhaqmaan, isaguna dadka la dhaqma. Laakiin haddii qodobkaas lagaa waayo, dadka waad ka tokormaysaa oo waxaad noqonaysaa qof dulmilow oo la yidhaah hebel waxbayaan loo sheegan. Hagaag. Kan afaraad waxa weeye in aad tahay qof deeqsi ah oo wax bixinaya. Haddii aad tahay qof baqiil ah, dadka lama socon kartid. Hanti iyo maal baa Ilaahay ku siiyey, haddana qof inaad wax ka siisan ma ogolid. Dadka lama socon kartid, lamana jaan qaadi kartid. Balse haddaad tahay qof wax bixinaya, dee waa adigana intaad bixisaa ku soo gelaysa. Qofkan saaxiibkaaga kula socda ama walaalkaa ah, intaad siiso ayuu ku siinayaa, intaad siiso inka badanna wuu ku siin karaa. Laakiin haddaad dhuunta isqabato oo gacanta isqabato, tirahdid wax aan u ogolahay ma lahan, qofna waxba uma ogoli haddaad tiraahdid, dee adigana waxaan ma dhammaysan kartid, dadkiina waxba maadan ka siin. Bakhiilnimada noocaasina waxay kuu geyn kartaa yacni heer aad gaarto inaad naftaada wax siin weyso. Marka haddii aadan bakhiil ahayn oo aad wax huri karto, dadka waad la dhaqmi kartaa. Tan ugu dambaysaana waxa weeye in aad tahay qof tanaasul leh. Haddii aad tahay qof tanaasul leh ee tanaasula, dadka waad la dhaqmi kartaa, waadna la socon kartaa. Oo sabab waxaa macquula qof saaxiibka ama walaalka inaad wax isku qabataan, yacni qorshaad lahaydeen, qorshahan aan halkan ka bilowno, sidaan aan u bilowno, adiguna waxaad tiri sidaan aan u bilowno. Qofkii qof meel kugu dhow uu noqdo, waxa uu yidhi maya. Waxay ola muuqatay haddaan waddadaas la raacin in waddo kale lagu go'ayo. Adiga ma ahan inaad meeshaada ku dhegto. Haddii aad aragto qofkan inuusan ka fuqayn, u tanaasul. Tanaasul caynkaasa haddii aad leedahay, dadka waad la dhaqmi kartaa, waad la saaxiibi kartaa, waxbaad la qaybsan kartaa, waxbaad la cuni kartaa, waa ka. Laakiin meel ku dhagaad noqotay, maya. Haddaad tidhaahdid maanta waa khamiis, haddaad tidhaahdid khamiis maahana waa jimco, dadkii oo dhan inta meesha soo istaagaan ku yidhahd war waa khamiis, adigana aad diiddo, tiraahd waa jimco, tii maskaxdaada ku siisay aad raacdo, dee wax soconaya ma aha, wax sii socon doonana ma aha. Marka qodobadaas aan kuu sheegay haddaad leedahay, qof kastaad la dhaqmi kartaa. Ha cabsan, qofna ha ka baqin. Adduunka meeshaad rabta tag, meel allaala meeshaad adduunka ka yacni niyadaada kusoo dhacda tag, qof kastaad la dhaqmi kartaa. Keliya haddaad rabto luuqadooda baro, sharcigooda qaado, waa kaa. Intaa haddaad leedahay, nabad. Haddii aadan lahaynse, dee waad yeelan kartaahe yeelo. Haddaad yeelo weysana, guriga aad ku dhalatay ha dhaafin. Waan rajaynayaa qodobadanoo idil inaad iska heshay. Intaan qodob haddaad iska weysana, dee waa kaa, anuu waxba kama qaban karo. Waa mahadsan tahay. Waxaan kugu soo gudbinaya qodobadan waa dabeecado wanaagsan inaad yeelato.
Haddii aadan lahayn, haddaad lahaydna waa kugu boorinayaa, sii wad. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.